Maalin wanaagsan daawadayaal, waqti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Qorshe la yaab leh oo ay wadaan ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sida ay ogaatay warbaahinta Warshiikh Media Center, waxaa bilowday qorshe la doonayo in xabsiga looga sii daayo Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo labada heer ee maxkamadda gobolka Banaadir ay dil qisaas ah ku xukuntay. Warqad uu qoray Maxamed Cabdulaahi Warsame oo ah aabbaha dhalay wiilka ay ilmaha u dhashay marxuumad Luul Cabdicasiis oo isna geeriyooday, islamarkaana ah awoowaha dhanka aabbaha ee carruurta ay dhashay marxuumad Luul, ayaa soo shaacbaxday. Warqadda waxaa ku qoran in sida sharciga ah uu go'aanka wax ku leeyahay, islamarkaana uu aqbalay in ay diyo ka qaataan qoyska Sayid Cali, maadaama ay isaga saaran tahay mas'uuliyadda carruurtii ay ka geeriyootay marxuumadda. Reerka ay ilmaha u dhashay marxuumad Luul waxay ka soo jeedaan beesha Xawaadle, waxaana marxuumadda horteeda geeriyooday ninkii ay carruurta u dhashay, balse hadda waxaa kiiska soo farageliyey ilmaha awowgood aabbahood dhalay oo dalbanaya in diyo laga qaato reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninka odaga ah ee warqadda soo qoray wuxuu degan yahay dalka Sacuudiga, sida ay ogaatay Warshiikh Media Center. Dalabka awoowaha carruurta marxuumad Luul waxaa la sheegay in uusan waafaqsanayn sharciga, taasi oo ka dhigan mid aan socon karin. Reerka marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo doonaya in kiiskan sharciga lagu xalliyo ayaa ka gaabsaday oo weli aan ka soo hadlin dalabka awoowaha labaad ee carruurta marxuumad Luul ay ifka uga tagtay, waxayna kiiskan u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka maadaama uu mar kale racfaan qaatay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa maanta xukun adag ku riday eedeysane Maxamuud Maxamed Macalin Maxamuud Karaama oo lagu helay ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa sheegtay in ninkan uu Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah ee magaalada Muqdisho, waxayna ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Eedeysane Maxamuud Karaama ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan inuu u qaabilsanaa ururinta lacagaha waxa ay kooxdu u taqaano sakaawaadka ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Maxamuud oo ku dhashay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kooxda ku biiray dhammaadkii sanadkii 2020-ka, waxaana ku tashkiiliyey nin lagu magacaabo Axmed Maxamed oo kooxda ka tirsanaa, kaasi oo ay isku barteen magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Eedeysane Maxamuud ayaa kooxda u ururin jiray lacagaha baadda ah, isaga oo kooxda u gudbin jiray xogta dukaamada cusub ee laga furo degmooyinka kale ah Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Hodan, Howlwadaag iyo Boondheere, si loo handado goobahaas ganacsi loogana qaado lacagaha baadda ah. Sidoo kale waxa uu gudbin jiray kooxda qiyaasta qiimaha hantida taalla goobta ganacsi ee xogteeda uu gudbiyey, nombarka iyo dukaanka magaciisa, waxaana uu arrimahan uu ka shaqaynayay muddo 3 sano iyo 6 bilood ah, isagoo mushaar ahaan saddexdii biloodba mar ay kooxda siin jireen lacag dhan $200. Gacanta hay'adaha amniga waxa uu soo galay 29-kii bishii koowaad ee sannadan 2024-ta. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiska, waxaana la ogolaaday 21-kii bishii shanaad ee sannada 2024-ta. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukuntay Maxamuud Maxamed Macalin Maxamuud Karaama 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Wararka aan ka helayno Shabeellada Hoose, degmada Janaale iyo deegaanada ku dhowdhow, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u sameeyey ururada 66aad iyo 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo cagta mariyey xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen tuulooyinka hoostaga degmada Janaale, sida ay inoo sheegeen saraakiisha horkacaysay howlgalka. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalkan ku gaaray tuulooyinka Sarcad, Bulo Urundi, Beeraha Baay iyo Siigaale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga.
Inta uu howlgalku socday waxaa sidoo kale la gubay doonyo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi ay u isticmaali jireen gudbinta qaraxyada iyo maleeshiyaadka, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga. Saraakiisha ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan howlgalladooda, islamarkaana qorshaha uu yahay in Al-Shabaab ay kaga cirib tiraan aagga deegaanka Janaale. Waa sida hadalka ay u dhigeen ee dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi. Waad mahadsantaha daawaday, haddii aad halka nala soo gaartay fadlan like-tii share-ta naga ilaawin. Mahadsanidin.